Asalaamu calaykum. Waa qiso aadiin ballan qaaday oo ah Suuratul Ikhlaas ama Suuratu Qulwalle, hadba saad u taqaanaan. Maandhowd waxaan ka hadlay geedka loo yaqaano dhagayaraha iyo Qul huwa allaahu axad allahu samad ayaan ka hadlay. Walaalahayga qaaliga, waxaan ballan qaaday qiso ku jirtay suuradda inaan idiin soo gudbiyo. Qisadii baan raba inaan idinla wadaago. Waxaa jira wiil dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo arrimo badan ay aad u dhibi jireen. Khaasan wuxuu yidhi, xilliyada marka aan marayo meelaha borderadoo kale ama immigration kale markaan marayo, aad ayaa lay dhibi jiray. Wuxuu yidhi, suuraddaas ayaan aad u akhristay, waxaan aaminay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay Assamad, midka arrimaha loo tiiriyo lala kaashto, in wax asaga lamid uusan jirin, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Wuxuu yidhi, ma aaminaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala balaayaba ima tusin? Allaha weyne waaxidka ah balaaya imuusan tusin. Suuraddaas waxaan rabaa inaan idin dhaho, war dad fara badan waxaa jira dhibaataysan oo maanta rabaan inay dhibta ka baxaan. Waxaad arkaysaa qofka soo wacaya oo leh, "Sheekhow, duca ii sheeg aan akhristo, dhibtaasaa igu dhacay ama waxaasaa igu adag ama waxaasaa sidaasa." Waxaan kuu tilmaamayaa Qul huwa allaahu axad allahu samad in ay dhib walba kaa saarayso, xanuun walba ku haystana Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga kaxaynayo. Iyada ayaad ku liibaanaysaa, cadowga ku haystana iyada ayaa kaa badbaadin doono, waxa aad rabtana iyadaa kuusoo fudin doonta insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay Qur'aanka oo dhan waa suuradda u weyn, aayadda u weyn waa Aayatalkursiyi, iyadana waa suuradda u weyn. Saddex jeer Nabi sal slam wuxuu yidhi, Nabi sal slam, qofku markuu saddex jeer akhriyo waxay la mid tahay kaannamaa qofku inuu dhammeeyey Qur-aanka oo dhan. Waa suuraddii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam saxaabigii ku celcelin jiray mar walba uu salaadda uu tujinayo, la weydiiye, uu yidhi, "Ilaahay baan jeclahay." Waa suuraddii uu yidhi, "Adigana Ilaahay baa ku jecel." Suuraddaas waxaan markhaati ka ahay dad xanuunsanaa oo ansaarayay, xataa jibanka ku jira, inay qayliyeen oo yidhaahdeen, "Alle maxaana soo geliyey?" Waxaa gubay Allahu samad. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala markaad arrimahaaga u dayso, u tiiriso, Ilaahay isagaa kuu qabanaya arrimahaaga oo si fudud kugu gudaya. Ilaahay wax lamid ah oo u babac dhigi kara ma jiro Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay awood ayuu leeyahay. Saa darteed jin kasta oo cirfiid oo awood maarata ismootiya ama qof kasta oo kugu xadgudbo, ku dulmiya, Allahu samad iyo lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad ayaad un ugu celcelinaysaa. Ilaahay idankii Ilaahay wuu kaaga heelin doonaa, Ilaahay wuu kuu maaragtay naxariisan doonaa, waxa aad rabtana Alla wuu kuu fudin doonaa, dhibta iyo waxaad ku jirtana Allaha kaa qaado. Haddii marka aad ka cabanayso xanuunka sixirka loo yaqaano, waxaad samaysaa dhegayahor oo kale, sida dhakhaatiirtu ay sheegayaan, baad soo qaadaysaa, kadibna biyo ayaad ku radinaysaa muddo badan, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac. Kadib marka aad rabto inaad cabto habeenkii, khaasatan markaad sii seexanayso, ayaad Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad 70 jeer, 100 jeer, 40 jeer ku celceli adoo afka ku haya shayga isaga ahaa oo biyaha ay ku jireen. Kadibna cab 40 jeer, 100 jeer, hadba inta aad awoodo, muddo badanna wad insha Allahu tacaala. Xanuunka ay loo yaqaano gaaska caloosha ku jira, infectionaadka caloosha ku dhaca, dhegeysta dhakhaatiirtu waxay ka qoreen, aad bay u ammaanayaan. Waxay leeyihiin geedkaasi xataa qofku markuu cabo way adagtahay inuu sixir ku dhaco. Maxaa yeelay wax allaale wixii bakteriya iyo infectionaad iyo qashin ahaa oo jirkaaga soo weerarayay isaga ayaa baabi'inayo. Isagoo Qur-aan lena Ilaahay iidankii uu kasii khatarsan yahay. Ballankeennu waa suuradda insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.